Saaxiibkay Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bushaaraysta. Waynu soo dhowaynaynaa, ciddii naga maqan waynu soo ururinaynaa. Farxaan, aad baad u mahadsan tahay.
Sawirraca muuqaal ku aragtay, saaxiibeel, waxaa social media la dhex maraya fanaankii weynaa Nimcaan Hilaac inuu dhowr iyo toban sano ka bacdi kusoo laabanaya Somaliland. Waa kan BK goob fagaaraa ka sheegaya. Haddaba shacabka Somaliland oo iyaguna isla dhex qaaday inuu soo laabanay Nimcaan Hilaac.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaa Farxaan Xidig uga soo muuqday Somaliland, saaxiibkay Nimcaan Hilaac, wixii dhacay way dhaceen, hadocan haana soo xasuusan saxabka utuma.
Ugu dambayn, ninkii Nimcaan Hilaac ahaa saaka wuxuu ka soo degay Hargeysa. Wuxuu beeniyey Nimcaan Hilaac in dowladda Soomaaliya aan waxba ka jirin oo Somaliland tahay.
Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa hobalkii weynaa ee Nimcaan Cabdiraxmaan.
Fanaanka Nimcaan Hilaac oo imanaya Hargeysa, islamarkaana ka tanaasulaya aragtidii Soomaali weyn ee uu horey.
Haddaba Saaxiibayaal, Nimcaan Hilaac ayaa isaguna soo bastigareeyay xalay sawiraantan. Waxa uu leeyahay: "Wakhtigan waxaan joogay magaalada Boorama, waa 2015-kii. Waxaan diyaarinayay heesahaygii 2015 ee sanadka cusub. Ismaan lahayn dalkaaga hooyo ayaa saaka ka tegi doontaa. Habeennimadaasi waxaan u socday safar Jabuutiya, waxauna noqday safarkaygii iigu dambeysay Somaliland. Nasiib darro, Somaliland waxaan kusoo laabtay 2017, iyadoo halkaasi wax aanan filaynin ku dhacay ani iyo xaaskayga iyo ugaaskayga yare Cabdiraxmaan," oo ula jeedo wiilkiisa. Haddaba saaxiibayaal, hadalkan ayaa u dhow xaqiiqada Maxamed Cabdi Biike uu sheegayo inay wax ka jiraan, Nimcaano Somaliland uu soo socdo. Bal haddaba waxaanu isleegi doonaa qadiyadii Nimcaan halka uu ka taagnayd iyo wakhtigii lagu xidhay Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa, xasuuso hore iyo dhibaatooyinkii Somaliland iyo ereyo hore oo uu Nimcaan Hilaac TV-yada ka sheegay, iyadoo la weydiinayo: "Saaxiib, maxaad ku diiday Somaliland? Mayna dalkaagii iyo dadkaagii hayn?" Bal ila daawo wixii fikirkaaga ay gula wada commentiga.
Nimcaanow walaalow, maxaad ku diidan tahay Somaliland iyo nidaamka jira?
Waa mahadsan tahay. Dabcan maanta waxa weeyaan qofna ma ogolan maanta dee bulshada Soomaaliyeed iyo yarda wacyigooda hoose mooyaane inuu dalkiisu laba noqdo. Marka si guud baan u qaadanaynaa macnaha. Marka anigu waxaan ahaa dhalinyarta reer waqooyiga ayiday midnimada dalkeena ayaan kamid ahaa. Taasaan aragtidaasaan isku diidnay. Inta badan had iyo jeer ale dhalinyarta hadda dee social media gadaal ka soo gaadhay waxay u maleeyaan inaanu arrimo faneed iyo raggii aanu fankooda jirnay aan ku kala tegnay bahameed aragtida. Laakiinse anigu waxaan diidnaa aragtida ah goostada, in dalka la kala jaro. Aragtidaasaan markaan isaga hor imaanay. Adigu haddii aad asxaabtaada ixtiraamayso waa kuu gaar. Aniga ehelkay baa kusoo jeedan ku ixtiraami waayo. Waxaad adigu ku ixtiraamayso asxaabi haddaad baratay ya marka waa adiga garashadaas, laakiinse mabda'aasaan ku kala tegnaa kusoo koobe.
Yani cad waxaa kasoo horjeedaa gooni isutaagga Somaliland.
Aad iyo aad.
Waaya, waa adiga aragtidaada. Maanta ana aragtideeda ay weydiisid dee koley aniga bulshadaas waxaan dhihi lahaa waad igu ixtiraamayaa gooni istaagiina.
Sidaasa.
Aniga taasa ma qaadan lahaa.
De kolley beri baad Hargeysa socotaa, waa kusii diraya insha Allah. Kolley Aadan Cadaanigaa kaa diraya.
Aragtidaada iyo teeda.
Maya, macnaha waxna waa wax qiyamkaaga macnaha uu yaqiinsanayo. Waxaa jira Ilaahay bulsho gaar aad ixtiraamayso sidaas.
Okay, Nimcaan.
Horta anu Hargeysa kumaa dhalin, kumaana barbaarin. Anigu Boorama ku dhashay, Booramaana ku barbaaray. Hargeysa waxaan imid 2013-kii, 2015-kiina oo ka guuro 2 sanaa baan joogay Hargeysa oo dhan. Aniga laftirkeygana Hargeysa si fiican u kala baran ayaan ka soo baxay. Laakiinse qofkaan waqooyi kala aqoon ama aan bulshada soo kala degta kala aqoon, qof kasta reer waqooyi wuxuu malayaa inuu Hargeysa ku dhashay sidaadoo kale.
Amaha ammaanka ee Somaliland waxaa saaka xabsiga ay dhigeen Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo ahaa fanaaniinta saaka la xidhay. Waxay usbuucyadii lasoo dhaafay safar ku mariyeen magaalooyinka Nairobi, Kenya iyo Muqdisho, Soomaaliya oo ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ha yeeshee markii ay cagaha soo dhigeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, waxaa xabsiga dhigay ciidamada bilayska. Gudoomiyaha kooxda Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ayaa dhaliilay qaabka loo xidhay fanaaniinta.
Waxaa madaarka Cigaal International Airport ka soo degay afar xubnood oo ka tirsan kooxda. Waxaa la xidhay isla daqiiqadii ay diyaaradda ka soo degeen. Waxaan qodobka lagu eedeeyey ee lagu soo xidhay ee ay xadhig iyo xabsi maanta ku muteen dadka ha u sheegto marka.
Fanaaniintani oo socdaalkooda Muqdisho ay u muuqato inay xasaasiyad ku abuurtay xukuumadda Somaliland ayaa saraakiisha wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku doodeen in safarkooda Muqdisho uu ahaa mid qaanuunka baalmarsan, maadaama ay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda ka mushahar qaata. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV.
BK ah, saaxiibkay Maxamed Siciid Cabdi BK goob fagaaraha wuxuu ka yidhi fanaankii weynaa Nimcaan Hilaacna wuu soo socdaa. Nimcaankan aniga aan aqaanay hadduu yahay, BK kuma soo socdo. Warka inuu caddiyaa fiican soo maa? Nimcaankan anigu aqaanay hadduu yahay oo maskaxdiisa taam ay tahay, idiima soo socdo. Nimcaan kale haddaa adigu aad balansanaysidna waa gaar. Nimcaanyadu way iska balan yihiin. Nimcaan onkadaa iska jiray, laakiin Nimcaan Hilaacaa tidhi wax yar ila dhegayso.
Nimcaan Hilaacna wuu imanaya ee ku bishaaraysta. Uga soo noqday Somaliland, saaxiibkay Nimcaan Hilaacna wuu imanaya ee ku bishaaraysta. Waynu soo dhaweynaynaa, ciddii naga maqanba waynu soo ururinaynaa. Wixii dhacay way dhaceen, hadocan hana soo xasuusan sacabka utuma.
Nimcaan haye, ma socotaa? Hay soo maraya maalinta xagga aadaysid adoo fiyow koley ma socotide, waa lay taagay aa ku socotaa, waa ogahaye. Garabkaaga Allah galo amana Allah.
Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Hobalkii weynaa ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Aw Muuse, hobalkii shanta Soomaaliyeed, oo maanta bartiisa Facebooka soo dhigay inuu u soo socdo waddanka Somaliland oo imanayo caasimadda Somaliland. Midnaan ogeyn baa jira? Ma qof aanan ogeyn baa jira? Waar hobalkii weynaa waa soo socdaa. Waxaa yidhi waxaa soo socday webiga midkee weyn ya hobalka shanta Soomaaliyeed. Waan soo dhaweynaynaa fanaankeenni, waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa. Maanta ma waxaa jira qof Nimcaan Hilaac uqdadu hayaa jira iyo xaasidnimo ya? War waxaa waa laga baxay saaxiibil, adduunya laga joogaa. Waxaan leeyahay fanaanka shanta Soomaaliyeed, hobalka qaranka, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Welcome ya fanaanka qaranka. Waxaan leeyahay loo wada kaco saaxiibayaal. Wuxuu bartiisa Facebooka iyo bartiisa TikTok soo dhigay inuu u soo socdo Somaliland oo xaqiiqa oo la xaqiijiyey. Soo dhaweeya saaxiibayaal, anna waan salaamaya, respect.
Waxaa imika la isla dhex marayaa Nimcaan Hilaac baa soo noqonaya. Kii BK madaxweynaaba stage wuxuu ka yidhi Nimcaan Hilaac baa soo socdana waynu soo dhaweynayna. Dhalinyartayada yar saaqa waxaa moodaa inay camal la-aan, shaqo la-aantu intay ka badato waxay qabtaan garan waayeen inuu shaqo noqdo Nimcaan Hilaac. Waar inaan kaa yara Nimcaan Hilaac waa ku wada wallacdeen rag iyo dumar. Allaale wuxuu idinka sitay, wuxuu idinka cunay ma jirto. Deyrkii maka ma gubid hadduu yidhi anigu Soomaali weyn baan aaminay. Boqolaal baa baarlamaanka inoo dhex fadhiya oo maanta ku qulqulaya oo caankeenabaa kasoo caytamaya Xamar, waktigii doonaan Hargeysa kasoo dega, wax ka sheekeynaya, wax daba yaacay. Bal ee aad odayaashiina ugu waaweyn iyo madaxdiina soo dhaweysa. Nimcaan Hilaac wax allaale wuxuu idinka sitaan uu garan maa. Ninkan imika calanka la weririfta la haya BK waa kuwii Xamar, waa kuwii ciyaar Xamarku kaaga yeedhsiiyey intaad London ka degtay. Muraayadihii cagaarnaa waan iska bixiyey. Xaflad yaroo lagaa carqaladiyeed qadiyadaadii oo dhammeyd siisatay waa tiri waan iska bixiyey. Waa adigii laba heesood kusoo garaacay Xamar ee usoo qaaday deg deg daawahaad uga soo qaaday, iyagoon abaal yaad jirtoona kuu qabina ku yidhi waanu kaga yeedhsiinay. Fankaba waa adigii uga fadhiistay. Marka lagu yaro buunbuuniyey, lagusoo dib lagu soo yaro overgareeya, marka stageyada haddana boodboodaysa. Waxaa weeyaan inan kaa yari dal buu leeyey, deegaan buu leeyey, marti cidna kuma dul aha. Nimcaan Hilaac dalkuu qayb leeyey, deegaankuu qayb leeyey, mujtamaciisii baa ku nool. Dhalinyarta hore iyo gadaalba u wadwadow waxaa ka shaqaynaysaan cilaajku sheegaya baa wadatiino. Waxaa ka shaqaynaysaan isku dhufashada dhalinyarta dalka iyo qabaa'ilka iyo deegaamada. Soomaydaan garan. Marka waxa weeyaan in adeer inankaas hadduu yimaadana ahlan wasahlan, haddaanu iman ahlan wasahlan. Waxa u buunbuunisaan iyo taytalkan uu sitay aad u daba yaacdaan baa qalada. Faraha ha laga dhigo inankaa, faraha ha laga qaado. Hadduu yimaado waataa magaaladiisii iyo dadkiisii, haddaanu imanna uu maqnaadan khayru baraka. War wax allaala wax culays uu idinku haya inankaa yar ma jiro. Qaar ka cay badan oo ka af xumaabaa jooga dalka, berrinaa iman doono maanta soo caytamaya. Marka iska horimaatinka dadka taasi waxay keenaysaa inuu qofkanna dadkiisi iyagoo arkaya qaladka arkaya kuwoodu kuwii kaleba waxay samaynayaan cidina la hadlahayn, cidina focuska saa ugu haynin, inay iyagana dadkiisa iyo dadkiisu kacaan. Markaa dadka isku dhufashada, isku xoqoqitaanka dadkaa ka shaqaynaysaan, dadkaa laisu jiidaya inankaa faraha laga qaado oo focuskiina dee orda camal yeesha oo meel kale ku leexiya, meel kaloo Nimcaan Hila ahayn orda dee camal yeesha. Haddaana idin hayn cilaajkuu sheegaya, wada cilaaj baa tiimi. Intiina Nimcaan Hilaac daba ordisa ee ka shaqaynaysa ee hadal hayso un, wallaahi cilaajkuu sheegayaa baa tihiin oo dhiman dhiman miidhan baa tihiin, camal la'aan baa idin haysa. Anaa horta idiin sheegaya, Nimcaan Hilaac waxuu cid ka sita male, wuxuu cid ku yidhi male. Deyrkii ma kama gubin, Soomaali weyn baan aaminin buu yidhi. Waa inaad isa kuwa wada jooga, kuwii dooraafka dheer wada dhigaan, isa kuwa adduunka intay tagaan u sheegaya. Isagu kongareesna ma tago, adduunna ma arkeen, kaar meelahaas ka socdeen, meelihiisaas ka socdeen. Isa kuwa adduunka ka iibinaya qaar isaaqi wax la idhaha Somaliland ma jirto ee titleka dowladnimada wata. Naga fadhiista eyda eyda loo waa.
Fanaanka Nimcaan Hilaac oo imanaya Hargeysa islamarkaana ka tanaasulaya aragtidii Soomaali weyn ee uu horey u aaminsanaa. Fanaanka caanka iyo Nimcaan Hilaac oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid si weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland islamarkaana aaminsanaa aragtida Soomaali weyn ayaa hadda waxa uu dib ugu soo laabanaya Hargeysa iyo Somaliland. Arrintan ayaa waxaa goob fagaaraa ka shaaciyey inuu Nimcaan Hilaac dib ugu soo laabanayo Somaliland iyo Hargeysa fanaanka Maxamed Biike oo ay hore uga wada tirsanaayeen kooxda Xidigaha Geeska. Fanaanka Nimcaan Hilaac oo imanaya Hargeysa islamarkaana ka tanaasulaya aragtidii Soomaali weyn ee uu horey u aaminsanaa. Arrintan ayaa waxaa goob fagaaraa ka shaaciyey inuu Nimcaan Hilaac dib ugu soo laabanayo Somaliland iyo Hargeysa fanaanka Maxamed Biike oo ay hore uga wada tirsanaayeen kooxda Xidigaha Geeska.